Ugu jaro wajihaada weligii. Jawhara dhammaaniyo jamal weeya ciiduye, dhaqda baylka ugu jaro wajihaada weligii.
Jirriqaawayaaliyo jirxuntii la socotiyo.
Jaynuu haquuste weligiinu jilibdhiga.
Jirriqaawayaaliyo jirxuntii la socotiyo.
Jaynuu haquuste weligiinu jilibdhiga.
Ilaa jiilka wabigiyo qoraxay la jaariyo jexdiniyo wareeriyo jarar waxyaheedii. Ilaa jiilka wabigiyo qoraxay la jaariyo jexdiniyo wareeriyo jarar waxyaheedii.
Macadan jiifta ciidiyo gaaska jiciirani, jawxa aawadeediyo dhiig buu ku joogaa. Macadan jiifta ciidiyo gaaska jiciirani, jawxa aawadeediyo dhiig buu ku joogaa.
Jirriqaawayaaliyo jirxuntii la socotiyo.
Jaynuhu haquuste weligiinu jilibdhiga.
Jirriqaawayaaliyo jirxuntii la socotiyo.
Jaynuhu haquuste weligiinu jilib.
Haddii waxaanu kugu nimid inaad soo saarto inaad noo fududaysan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta soo siyaarano waaska, inaanu soo siyaarano aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Annagu waa markii noogu horreysay ee runtii si rasmi ah aanu u nimaadno Diridhaba, inkastoo ay dalkayga kamid tahay oo marar badan ay xubnahayo ay joogi jireen, haddana urur ahaan maanta noogu horeysa. Runtii waxaa weeye muddo badan baanu dibadahaas ka halgamaynay, ururka madaxdiisu ay dibadaha jirtay, shacbiga iyo dadweynuhuna ay dee halka joogeen. Hadday markaa noo suurowday markii waxyaaba badan isbedbedeleen in aanu danta ummadda yadu usoo gallo gudaha dalka, ama dan bulsho ha ahaato, dan dhaqaale ha ahaato, dhan amni ha ahaate, waxaa noo muuqatay inay maslaxadda ku jirto inaanu dalkayaga soo gallo, wixii aanu doonayno ee xuquuq ah ee naga maqana nabadgeliyo, hab nabadgeliyo aanu ku raadsano. Sidaas baanu kusoo galnay. Intii hadda muddo ahaydna dalkaanu joognay oo waanu gobollada kala duwan iyo qaybihiisa kala duwan baanu yani soo kormeeraynay oo madaxda ururku ay joogeen.
Aniga iyo ururkii intii u dambaysana haddaanu runtii soo galay, waxay noogu muuqatay inay munaasab tahay inaanu ka bilowno halkan, inaanu ka bilowno. Sidaasaanu halka ku nimid. Aad iyo aadna sharaf bay noogu tahay inaanu galabta kusoo siyaarano oonu kuu nimaadno, inaanu kuu sheegno inaanu yani dalkayagii nimid, horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo iskaashigiisa inaanu ka shaqayn doono, haddii aan la yidhaahdo. Had walbana inta madaxda ahee joogta inaanu iskaashi buuxa la yeelan doono haddii aan la idmo. Qorshahayagu waa sidaas. Waxaanu doonaynaa runtii inaanu mataqaanaa wax alla wixii hadba aanu u baahano ee danta ummadda ama dantayada inaanu anagoo dalka joogna inaanu mataqaanaa aanu ka shaqayno. Haddii aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad noo fududayseen arrimahaas. Maantana hawlahayagii si fiican bay noogu dhamaadeen, shacbigu si fiican buu noo soo dhaweeyey runtii. Aad iyo aadna raalli waanu uga nahay. Sooryo aada u fiican oo soo dhaweyn wanaagsan baanu kala kulanay madaxdii iyo shacbigii halka joogay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Adigaana runtii magacaagana naloogu soo dhaweynayay, aad iyo aad baa naloogu soo dhaweynayay. Aad baad u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Hadde waa kan oo barasho wanaagsan, maantana inaanu guriga kugu nimid way noo fiican tahay. Khayr Allah ku siiyo, mahadsan.
Maanta maxaan ku daraa? Anu waddankaygii baan joogaa, ugaaskaygii baan la joogaa, ya ugaaskaygii baan la joogaa. Bas uuna og yahayna maaragtay in annakiyo Saldi iyo ONLFna gacan saara wada leeyihiin. Aanan maaragtay aan doonayno midnimada iyo horumarka dadkeena inaan ka wada shaqeyno, waayo dhibaato badan baa meeshan jirta, dhibaatooyin badan baa meeshan maaragtay dadkeena soo food saaray. Maanta waxaan la kulmay ahayd Jigjiga, kolkaan kula kulmay dhalinyaro badan oo city ka timid oo maanta ahaan jaamacadaha ka soo baxay, oon aada ugu farxay oo waktigayaga anagu xaggan aan joogna aanan ahayn iyaan arkay, xaggana aan ka arkay. Maanta ahaan maaragtay barbaartuna maaragtay hawsha weyn ay qabatay iyo halganka dheer ay gashay wax weyn ma ahan dad inay Cabdi Iilayo uun ay downdown Cabdi Iilayo maahana, wax weyn bay Soomaalida ka xoreeyeen, taasoo mida maaragtay wax loogu talagalay Soomaalida in dhaqankeega iyo taariikhdeedii iyo Soomaalinimadoodaba in laga baabi'iyo ay ugu talagaleen bay ahayd. Oo halgankaas ayuu maaragtay ay dowladdii hore iyo maahana EPRDF baa noqoto iyo Cabdi Ilaye ay kaashan oo taageero ay ka helayeen bay maaragtay ay programka ugu jireen in Soomaalida maaragtay gumaadka uun maahayna in ummad bilaa waddana, bilaa haybada in laga dhigo la doonayo. Marka halganka ay dhalinyarada maaragtay barbaartu ay geysteen aad iyo aad buu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u xoreeyey, aadna way ugu mahadsan yihiin. Imashadan xaggan aan ku nimidna ay ONLF ay gacansaa maaragtay ay dowladda Itoobiya heshiisa la gashay iyo maaragtay barbaarta oo maaragtay processka maaragtay xornimada phasekiisii ugu horreeyay gaarsiiyey, de aad baa ugu mahadsan yihiin. Annaguna maaragtay de hawsha xaggan baan kasii wadaynaa. Waxaan doonaynaa maaragtay in electionka dambe lagu baho ururka Somali Coalition for Freedom in lagu galo si dadkeena loo badbaadiyo, waddankana loo badbaadiyo. Perspectiveka uu waddanka leeyahayna uu weyn yahay, waddan maanta aan dhaqaalihiisu uu aad maaragtay u ballaadhan yahay, ay dhalinyaradii maanta ahaan ka shaqo laadahay, in dadka Soomaalida maaragtay ay awooddooda gacanta ku qabsadaan oo dib loogu noqdo systemkii federalismka oo xuquuqda ay dadka Soomaalida ku leeyihiin dowladda Ethiopia in laga helo dad idiloo maaragtay population idiloo Kii maaragta ummadda saddexaad Etoobiya ka ah oo waddanka maanta ahaan Etoobiya ugu weyn uu yahay oo waddanka dhaqaalahana uu yahay maantahaan shidaal iyo waxyaalo badan oo kalena waddanka laga helay, inay dadkiisu maanta ahaan sabool ay noqdaan, dhallinyaradooduna sabool ay noqoto, wax xaqa maaha. Oo taa waa in maaragta hami dheer loo yeesho. Maahina maaragta ONLF iyo ururka Sarda maahina ururka kale maanta ahaan Soomaaliyada maaragta baartiga maanta waddanka haysta in midnimo looga soo jeesto weeyaan. In maanta ahaan controversy wax iska soo horjeeda looma baahno, in la isbahaysto weeyaan oo mid laga noqdo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed oo danteena Soomaaliyeed iminkaan aan priority iyo aan ugu horreysiin. Sidaas iyo maaragta maanta waxaan ku heli karayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Badan idinkaga hadhay magacan daraaddeed.
Xilligii magacan la qaadanayay waxaa socday hardan siyaasadeed oo Geeska Afrika ka socday. Waxaa hardanka muddo badan wada waday yani shacabka Soomaaliyeed Ogaadeen iyo shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Marka waxaa isku khaldamay qadiyaddii shacabkan Soomaalida degaankan iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii guud ee Soomaali weyn ahaa. Marka waxaa dhacday in halgankii ay shacabka Soomaaliyeed dad degaankan wadeen yani si khalada loo turjumay oo layidhi dowladda Soomaalida dhul ballaarsi wadda oo doonaysa inay Etoobiya dhul ka qaadato. Marka si loo tuso adduunka loona ogaado maaragtay in yani dadka dalkan iska leh in ayagu dhaqdhaqaaqooda u halgamayaan oo ayagu ay hawsha wateen ayaa magacan loo qaatay. Magacan oo asaaskii taariikhiga ahaa waaguu Ingiriis dhulkan bixinayay uu ku bixiyey, isla markaana AU-da 1981-dii ay ku tiri dhulkan yani Ogaden waa qayb ka mid a Etoobiya. Marka raadka taariikheed baa loo qaatay iyo marxaladda ayada taagnay si arrintaa loo kala sooco. Laakiin dadka waa Soomaali, dhulkuna Soomaali baa iskale, waa dadka Soomaalida baa iskale. Marka Ogadenna waa magac Soomaaliyeed, waa laftiisu maaha magac ajnabiga maaha.
Aad baad u mahadsantahay xoghaye. Toddobaadda ka hor waxaad ahayd xoghayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya. Now waxaad tahay xoghayaha guud ee xisbiga siyaasiga ee ONLF. Xisbi ahaan waxa aad ku tartamaysaan, sida aad warbaahinta u sheegteen, magaca ONLF, xukuumaddana waxa aad ku soo dhisaysaan Somali Coalition Freedom oo ah isbahaysiga Soomaaliyeed. Sideed isu waafajinaysaan magaca aad ku tartamaysaan iyo magaca aad xukuumadda kusoo dhisaysaan?
Sidaad la socoto, ONLF waa jabhad wuxuu ahaa dadkan xaqiisa u halgamaysay. 91-dii markii ay dalka isku soo noqotay ee dowladda dhisaysay ONLF bay ku dhistay, haddana saasoo kale ONLF bay ku dhisi doontaa. Yani xisbiga iyo jabhaddu waa laba erey oo la isticmaalo. Waad ogtahay hadda waddankan waxaa xukuma xisbiga la yidhaha EPRDF, waa yani waa xisbiga halganka ku soo galay oo marka ereyada unbaa kala duwan siyaasiyan moogi, nuxurku waa ONLF weeye. Awal horna xisbi bay ahayd, xisbi halgamaya hubaysan bay ahayd, haddana si nabadgelya hawsheeda ku wadanaysaa. Marka taa iyada horta waa saas weeyaan. Dadka qaarkiiba khalad u fahmayey, jabhaddii miyay isbedeshay? Jabhaddu isma bedelin, ujeedada siyaasadeed iyo hadafkeeda waa sidiisi weeye, laakiin waddada nabadda xaqa shacabka ku raadinaysaa si ay ka tashigooda u xaqiijin lahayn, say nabad u heli lahayn, say horumar u samayn lahayn, say dhulkooda maarata u hanan lahaayeen. Taa waa middaa weeye. Midda labaad waxa weeye jabhaddu waxay isbahaysi la gashay urur kaloo Sarda la yidhaahdo, waxay abuureen isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed. Marka isbahaysigaas waxa weye heer qaran kaasay ku geli doontaa, heerka degaankana waxaa weeye ONLF sideedaba ay deegaanada maarata uga soo geli jirtay u soo geli doontaa. Dhammaan waxaa weeyaan waxay qorshaha ugu jiraa ONLF inay maaragtay yani si qaran oo dalka oo idil laga bilaabo muxuu ahaa Addis Ababa, Dirdhaba, Harar iyo muxuu ahaa dhulka deegaanka Soomaaliyeedba maaragtay xisbi qaran ay ka noqoto, isla markaana si gaara deegaanka Soomaalida ay maaragtay ay uga sii howlgasho. Sidoo kale waxay rajeynaysaa xisbiyo kaloo deegaanka ka jira laftooda inay isbahaysiga ku caasimtay kasoo qayb galaan. Marka isbahaysi ballaaran oo midaysan oo Soomaaliya oo la yidhaha isbahaysiga xorta Soomaaliyeed ayay kula falgeli doontaa sida shucuubta kale oo Etoobiya maaragtay ay ula harganto, yani kaalinta siyaasadeed u qaadato sidii xaqa Soomaaliya loo soo dhicin lahaa.
Su-aasheeda kale waxa ay tahay, ONLF waxaa loo aasaasay in ay tahay urur gobonimo doona, ee wakhtigana waxa aad noqoteen xisbi siyaasiya. Waxa aad ku doodaan mas-uuliyiinta ONLF in aanay ka baydhin dariiqii loogu talagalay ee xornimo doonka ahaa. Mudane Maadey, maxaa kaa damaanad ah oo dadweynaha u sheegi kartaa? Bal wuxuun dadka u sheeg.
Horta marka koowaad, yacni shacabkan asaga ayihiisa iska leh, urur ma damaano qaadi karo, shaksi ma damaano qaadi karo, aayahooda iyo waxa la yidhahdo xorriyaddooda ayagaa iskale. Marka damaanadda shacabkay la taallaa, ayaga waxay doonaan unbaa hirgelaya.
Laakiin waxaa xaqiiqa ah maanta dagaalkii ay galeen iyo halgamadii dheer ay galayeen 70-kii sano u dambeeyey inuu xaqiijiyey hataa dowladda Etoobiya inay aqoonsato in shucuubtu ay xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan ilaa go'itaan. Marka yacni xeerka caalamkana uu qoraya, dastuurka Itoobiyana uu qoraya, shacabka doonistiisana way ku xiran tahay. Laakiin ONLF waxay u halgamaysaa siday aayahooda uga tashan lahaa. Ay ka tashiguna waa gudo ballaaran yahay, qaybo badan buu leeyahay. Marka jaranjarooyin weeye, marka in hoos laga soo bilaabo ilaa jaranjarada u dambeysa waa lagu halgamayaa sidii loo gaari lahaa. Shacabkana ayaa ay ka tashi kama dambaysta go'aan ka gaari doona. Laakiin damaanad waxaa weeye, waxaa damaanad ku ah xoogga shacabkaaga, dhaqaalaha shacabkaaga iyo aragtida shacabkaaga. Damaanad kaloo cid adduunka Ilaahay moogi iyo shacabkaaga cid kaloo kusiin karta damaanad ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waxaa ka jira, markaynu usoo noqono nidaamka xisbiyada, laba xisbi baa ka jira waddanka Maraykanka oo kale, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Ma laha xisbiga Dimuqraadiga ee iminka mucaaradkii askar u gaara. Ee askar baad lahaydeen, jabhad dhisan baad lahaydeen, ee ciidamadiinii waxaad ku wareejiseen baa la odhan karaa dowladda. Soo saa ma dhigi karna maadaama ood xalaalaysaan xisbinimadiina?
Horta ONLF waa urur. Ururkaas wuxuu leeyahay xubno. Xubnihiisu noocyo kala duwan bay u halgamayeen. Qaar siyaasad bay ku halgamaan, qaar waxay ku halgamayeen qoriga, qaar waxay ku halgamayeen dhaqaalahooda. Weli xubnihii way jiraan. Marka waxaa weeyaan yani cid aan wareejinay ma jirto. Xubnihii ururka waa xubnihii ururka wey. Laakiin maadaama aan ogolaanay si nabadgelya xaqeena aan ku raadsano, dowladda Etoobiya ay ogolaatay inay xurmaynayso arrinta ayada oo aan ula awood u leenahay siyaasaddeeda nabadgelya aan ku raadino, sabab dagaal u socda ma jirto. Saad la socoto, 91-dii waxaan qaadanay yani inaan yani si nabadgelya xaqeena ku raadsano. Dowladdeena waan dhisanay. 2 sano kadib wayna soo weerartay, dagaalka ayadaa keentay, annaguna difaac baan ku jirnay. Hadda dagaalka hadday joogso, sababaan usii dagaalana ma jirto. Marka ciidankayga wuxuu ka mid noqonayaa ciidanka amniga deegaanka, dalkiisu difaacayaa, amnigiisu sugayaa. Marka macnaha ciidan aan wareejina ma jira, ciidan dadkiisii kusoo noqday oo qayb ka qaadanaya waxaa weeyaan amniga iyo muxuu aha howlqabadkiisa deegaanka. Deegaanka wuxuu yeelanaya boolis buu yeelanaya, ciidanka amnigu yeelanaya, ciidan nabad sugid buu yeelanaya, wuxuu yeelanaya ciidan muxuu ahaa daraawiish oo kale yeelanaya. Marka qaybtooda bay ka qaadanayaan yani. Marka wax la wareeji male, waa ciidan laisku daro, ciidan Soomaaliyeed oo danta shacabkiisa u taagan wey.
Aad baad umahadsantahay, mudane xoghaye. Waxaa beryihii ugu dambeysay dadka siyaasadda dorasa, dhaqdhaqaaqa qiimeeya, waxay leeyihin Somali State waxaa ka jira xisbi la soo shaqeeyey dadkii gumaysiga, siyaasaddiisuna aada u hooseyso, iyo jabhad socdaala oo safaraan ugu kala gooshaysa gobollada iyo shacab sacabinaya. Sidaasi darteed lama qabsan karaan isbeddelka guud ee ka dhacay guud ahaan Etoobiya, gaar ahaana gobolkeenna. Dhaliishaasi ma idiin muuqataa idinka ka ONLF ahaan?
Shacabkaygu waxaa weeyaan doonistiisa iyo ujeeddadiisa wuxuu ku muujiyey siduu noo soo dhoweeyey. Annagu dalka kamaana maqneen, dad jabhad socota maan ahayn, jabhad dalka ku jirta oo ka halgamaysaan ahayn. Qaarkeen baa dibadda ka yimid. Dadkaygiina waxaa weeyaan waa sidii bay u joogaan. Dalkuna waa dalkii weye, waa dadkii loo dhimanayay weye. Kalsooni buuxdaan qabnaa annagu 80% iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed deegaankaas inuu maaragtay jabhadda taageersan yahay, wuuna taageeri doono. Marka waxaan ka qayb galaynaa sugidda amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaasaddiisaba si buuxdaan uga qayb galaynaa. Xafiisyadeena furanaynaa, wixii shuruucana waan isdhammaystiraynaa. Marka taa iyada walwal kama qabno. Xisbiga kale ee hadda jira ee muxuu ahaa qayb ka mid ay yihiin dadkii waaga hore xisbiyada hore ahaa, ayagana waxaa weye waxaa shacabka qiimeyn doona, shacabka ayaa qiimeyn doona, wuxuuna ku qiimeyn doonaa waxqabadkooda. Waxaa weeye baab cusub baa furmay, bog cusub baa furmay. Waxaan rajaynaynaa bogga cusub inuu wanaag keeno. Xisbigaa laftiisuna hataa laga yaabo mustaqbalka inaan isbahaysano, waxaa laga yaabaa inaan tartanno ama waa laba qoloo tartanta, qolon ba adkaanaysa. Marka waxaa weeyaan, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa annagu, waxaan ku qiimeynaynaa haddii uu noqdo xisbi u taagan dantiisa, maadaama maamulka hadda ay hayaan oo shacabka dantiisa u taagan, annagaa taageerayaasha u horey noqonayna. Hadduu waddadiisa ka leexdana, waxaa weeyaan shacabka iyo annaga wada jirna waan iska qabanaynaa. Laakiin hadda dhibaatana ma dhex taagna. Waxaa weeyaan baab cusub baa la furay, wixii horena meel baa la iska dhigay. Waa marka bogga cusub baa lagu qiimeyn doonaa. Annagana waxaa weeye kolley hawsha noo taalla waxaa weeyaan inaan sugno in dowlad Soomaaliyeed oo daacada meesha ay ka jirto. Maamulka maanta meesha ka hayn oo taageersannahay, hadday kusii socdaan waddada wanaagsanna dee waa walaalaheen wey.
Aad baad umahadsantay, xoghaye. Xisbiga iminka talada haya ee xisbiga Dimuqraadiga dowladda deegaanku waxa uu ku jiraa ololihiisii, wuxuu bilaabay isku shaandhayn dhinaca maxaa la odhan jiray gudihiisa ah. Ee wuxuu afkaartiisa usoo bandhigayaa shacabka. Waxay leeyihiin taageerayaasha ONLF waxoogay barnaamijyada siyaasadeed iyo masraxyada la isugu yimaado kama dhex muuqato ONLF, dhinaca warbaahinta gaabis baa kaga yara jira. Kala daadsanaan dhinaciini miyay jirtaa, mise weli waxaydaan u xuubsiiman oo aydaan la qabsan nidaamka xisbinimo ee siyaasiga?
Qolo tartan ka dhexeeya qolaba qolada kale waxay ka sheegaysaa, laakiin waxaa weeyaan ONLF waxaa weeye meel walba way joogtaa, dhulka taakataakay u joogtaa, siyaasaddeeda way socotaa dibadii gudaba. Hadda muddo waxaan joognaa 30 beri ah, ayaguna dee muddo badan bay dowladda xukumeeyeen, imkaaniyaad badan bay haystaan, dhaqaale ay haystaan, waxay haystaan awooddii dowladeed, laakiin ONLF awooddii shacabka haysataa iyo qalbiga shacabka iyo niyaddii shacabka. Marka isku tashi baan ku soconnaa, waan lugaynaynaa. Waxaa weeyaan sida aan u horeba ahaan jirnay, annagu dhaqaalana kumaana shaqayn jirin, gawaarina kumaana shaqayn jirin, warbaahin tiro badan iyo awood dowladeedna maana haysan, laakiin doonista shacabkayga waxaan anagu mathalaynaa, doonista iyo dareenka shacabkayga kaasaanan ka turjumaynaa, kaasaana keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo midda shacabka maaragtay aan rajaynayna inay qaadan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ONLF dadka siyaasadda u dhuun daloola ee sida weyn ula socda waxa ay sanadadii ugu dambeeyey sheegayeen ONLF in ay ku xoog badnayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, laakiinse ciidan ahayd ee aada u hooseysay. Tusaale ahaan, ONLF 120 dowladood in ka badan ayay petition u qoratay. Meesha gacanta ka geysatay gumaysiga inuu gacanta nagu soo hayo, Midowga Yurub saddex jeer ayay ka soo saareen, maxaa la odhan jiray, go'aamo. Xuquuqul insaanka oo dhan indhaha ayay ugu soo jeediyeen. Miiska Qaramada Midoobey oo Etoobiya ay u qaabilsanayd argagixiso ciddii laga dhigayo waa ay ka dhagaysan weyday beesha caalamku inay ONLF argagixisan tahay, heer ay gaaraan inay miiska garaacaan. Siyaasaddana waxaa iib geynaya baa laleeyahay xafiiska arrimaha dibadda ee ONLF. Laakiinse waxaa laleeyahay iminka gaabis ayaa ku yimid siyaasaddii xawliga ku socotay ee ONLF. Maxaa isbedelay? Ciidan noocaa aad u leedihiin wadamada deriska, seed ku doonaysaan inaad u iib geysaan siyaasaddii xawliga ku socotay ee ONLF oo iminka laleeyahay waa balance?
Ciidan waxay leedahay 10 milyan Soomaali ah. Marka waxaa weeyaan haddii ciidanka say u xisaabinayaan, yani jabhaddan oo ciidankeeda waa shacabka Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed wuu nool yahay, ruuxiisana waad arkaysaa. Orod aad dhulka Soomaaliya haddaad tagto, malaayiin calanka ONLF qabtaad arkaysaa. Marka cidda le ONLF ciidan ahaan way u liidatay, waa dad maaragtay propagandadii TPLF iyo Tigreeg way wadeen weeye. Yani shacabkeena annaga ciidan nooha, shacabkiina waa xoogan yahay, waana nool yahay, ruuxadiisana waa noosha. Taa iyada intaasan oranaya. Rayal caalamkuna waxaa weeyaan ONLF calankeedu ilaa 60 dal buu ka taagan yahay. Intaas waxay leedahay taageero, intaas halgamaa bay leedahay. Halkan safaaraddan maanta nagala kulman baana saacadda labaad ballan bay noo qabanaysaa. Adduunkana waa laga yaqaanaa, siyaasadeennuna waa siyaasad taagan ilaa New York, ilaa muxuu ahaa Geneva, UN-ka meel walba way ka taagan tahay. Haddana xafiiska oo yudan ku darsano halkan iyo jaamacadda Carabta meel walba. Marka ONLF awal horena intii yarada muxuu ahaa yani dowladnimada lagu xijinayna, maanta waxaa waxa kacadsamaan fadhinaa. Maalin walbana waxaa weeye safaaraddan haddana la kulmayna. Marka siyaasadeennu way sii labalaamaysaa, wayna sii xoogeysanaysaa. Marka arrintaa ayadaa waa iska mala awaal oo aan siyaasad dibadda inay daciiftay, waxba kama jiro.
Ugu dambeyntii, maxaad kaga tegaysaa ood shacabka usoo jeedinaysaa?
Shacabka Soomaalida waxaan leenahay fursad fiican baa maanta abuurantay. Etoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaasi qolo walba danteeda ay qabsanayso, qolo walba waxaa weeye yaan lagaa badin weeye. Waanu istaagaynaa annagu dantayada, shacabkayga horumarkiisa, noloshiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa, in devolution buuxa Etoobiya, yacni shucuubta Etoobiya qolo walba danteeda qabsanaysa, annagana danteeda inaan qabsanno. Waxaa weeye qofka nool ee dhaqaalo leh, ee xoog awood siyaasadeed leh, ee maskax furan leh, ee qalbiga ka xorooba unbaa xorooba. Marka xorriyaddu waxay ku xiran tahay dadaalkiina iyo midnimadiinna iyo saad ugu istaagtaan inaad dad jira noqotaan. Marka dad jira noqda oo adduunka maaragtay muxuu ah ka muuqda. Maantana fursad weyn baa abuuran, fursadda aan ka mira dhalinno. Dad badan baa jecel dagaalka in lagu noqdo oo adduunka dagaalu ka dhaco ay ka faa'iidaystaan, shisheeye iyo sokeeyaba aad baa loogu dadaalayaa yacni in mar labaad xabaddu dhulka ay ka bilaabato. Marka dadka aan ka harno dagaalka, waan joojinay, xaqayga nabad baan ku raadinaynaa. Waana la hubaa dagaalka nabaddu inuu ka khatarsan yahay kana faa'iido badan yahay dagaalka xabadda. Adduunka oo idil waxaa weeyaan waxaa la xaqiijiyey siyaasadda nabaddu inay ka khatarsan tahay. Marka waa inaan ka mira dhalino wey, waa inaan tusno adduunka annagoo nabad.